Years baynu dagaalamaynay. 60 yearska aynu dagaalamaynay, adduunka dhanba war kama haynba. Cid ogeyd waxa weeye war cid ka war haysay African xataa war ka hayn, Suudaan baan xataa war ka hayn, in yaroo Eritrea iyo in yaroo Soomaalida deegaanka iyo in yaroo Soomaaliyada ayna soo iibs, intaa kaliya war ka haysa. Mala hal dagaal buu adduunku yar falanqeeyey oo waagii nimankii Chineska aynu qaqabanay keliya, waagaas adduunkuba maqlayba. War haddaynu baaba'ayno iyo haddaynu dhimanayno, meeshani waa meel qabri weeye, qabri dhalay. Meel adduunku xataa ku ogaanaya maaha inaad dagaalantay, inaad waxlaysay, inaad xataa cid ku ogi ma jirto. Feeri, wallaahi bilaahi tala, meel dhaweyd mid Afrikaana, niman Afrikaan oo dhalinyaraan meel isugu soo galay. Markaasaa "Xageed ka timid?" buu yidhi. Aniga haa, waxaan ku yidhi waxaan ka imid dee sida caadiga xaqiiqada marka adduunka Etoobiya. "Maxaa tahay?" "Soomaali baan ku yidhi." Okay, waaye. Xataa ma oga yacni eeg caalamka in meeshaa dad Soomaaliya oo Etoobiya la dagaalama oo maxaa la dhihi jiray ay xataa ku nool yihiin, xataa cid ogi oo kaa war haysaa ma jirto. Maxaad isu dhibay markaa? Madaayar waxa weeye aad waxaaga iskala dhuuqdid oo markay baashani burburto ee aad aragto un adaayar gees uga baxdid. Marka inaynu isdhibno maaha, inaynu iswereerino maaha. Waxaynu dagaal aynu gelayna adduunka halkaa dagaal baa ayaa laga aqoonsan yahay oo caanka oo miidiyaha iyo halkaa dagaala nimanka cadaanka ee gaalada ee Chineyska ayuu ku caanbaxay. Wixii wiil halkaa kaaga dhintay waxay ku maqan yihiin la garan maayo. 60 sano waa la dhimanayay, waa la dhiig baxayay dadka. Markaa lama garanayo wax aynu u baaba'nay, mooj garan mayno. Markaa nimayaanu xaqiiqdan idiin sheegayaa maanta waxa weeye baasha ciyaarta waa inaynu korka ka daawanno. Shax ma aragteen guruubo fara badan, dad badaanoo nin intuu banaanka taagan yahay lagu soo dulqoray Liverpool, Real, maxay waxay uu leeyahay kooxdii hebel aydna halkan ay ka daawanaysaa Chelsea hayd. Waa inaynu sidaa noqono weeye sida caadiga. Baasha waa inaynu korka ka daawannaa. Eritrea iyo Etoobiya waa loo kala baxayaa sida caadiga ah. Inagu hadday noqoto dhakada xiiran iyo hadday laba dhakoo xiran, hadda laba dhakoo xiran baa meesha deegaanka ka taliya. Codka igu soo laalaabanaya miya? Mooj sokeeyo mudka geli malaha sokeeya. Haa, laba dhakoo xiran yaanayna waalin. Eeg, dhakadan xiran iyo dhakadan xiran yaanayna waalin. Dhallinyaradeenna aynu badbaadino, ama ku New Bolis ha noqdo ama ku Onolofo hadda duurka loo sii wada ha noqdo, labadaa midna inuu dhinto ma ogolin. Wax naga galay Eritrea iyo Etoobiya oo islaynaya adeer ma jirto sida caadiga. Walaalayaalow, walaalayaalow, wiilasheennan iska dhimanaya, raggan kursiga isku haysta, wiil raggan kursiga isku haysta ciyaalkooda mid uu maanta duurka galayaa ma jiro. Mid ciyaalkiisa waxa weeye intuu diro dagaalka waxa weeye hadda Etoobiya Eritrea isaguna ma jirto. Mustafa hadda wiilkiisa intuu diro hadda dagaalka haddii la New Bolisken neefa, xaaraan bay ka tahay inuu wiilkiisu dagaalkaa galo. Adeermaadiina sidaas la mida, wiilkiisa xaaraan bay ka tahay inuu duurka galo. Meelahan uu jaamacadaha ka dhigtaa waxa weeye qurbuhu joogaa, meelahan Yurubta iyo Maraykanka meelahaasu jooga. Marka nimanka dhalinyarada ee ciyaalka ee wadankii ku noolee waxa weeye dhowrka habeen sida caadiga wiilasha yaryar ee geeljirayaasha in ma garanaysaaye been loo sheego oo khayaali loo sheego oo kii New Booliska ahaa iyo kii geeljira labadiiba, labadu waa laba geeljiree, in waxa weeye la gablamiyo dad masaakiina. Niyow, arrintaasi ma qurux badno. Waxaan kursiga isku haysta waxay naga gelay ma jiro. Innagu dhallinyaradeenna aynu badbaadsanno mustaqbal. Waryaa fiiri, maxaa naga galay innaga oday xun oo kursi ku fadhiya iyo laba oday oo kursi isku haysta? Maxaa naga galay? War adeer, dhiiggeennu waa dheeman, waa qaali. Intaasoo milyan oo wiil oo abwaaniina alla maxaa dhiniga maqan? Laa ilaaha illallah Maxamadu rasuul. Awey raggii ragga haniyow niyow? Markaa dib isugu noqda. Waxaan tootaliba wax in naga galay ma jirto. Korkaaynu ka daawano. Wasalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa.
Waayahay, war waa soo dhawaada, shaashadan inoo garaaca. Kolley dee hadal waa la soo yidhi aad iyo aad. Kolley anigu shaksi ahaantayda xidhaan gala iska daa iyo duur dambe hadda ma rabaa inaan iskuul bilaabo. Bal Alaqa oo baryahan asna u alooleynaya in xidhka la galo oo la kaco, bal siida Alaqa soo dhawow.
Sokeeyo, sokeeyo, yaa tuuray, yaa tuuray awow?
Wallaahi niyo kolley anigu anin baa iska warramo, anna kuma tuurin.
Yaa hal erey baan rabaa inaan dhaho. Dadka sawirka Axmed Dadka sawirka Axmed Madoobe wata ee GB baa dhahdaa marmalaynaya magaca beentaa wata.
Aye, Alaq siida. Haya.
Hooyadin wase intaad rag iska dhigtaan. Hadla.
Ramadaan, Ramadaan ku dar.
Marka Maxamedow baad u socota adigu marka?
Maya, kulligood waxay wataan sawirka Axmed Madoobe.
Maxay tahay marka dadka Maya, dadka marka dadka sawirka Maxamedow wata maxay ka dhigan tahay marka? Maxay macnaha maxay ka dhigan tahay? Yow, iska aamu inaad yar Ilaahay Miyaada soomanayn hadda?
Way caytamayaan. Way caytamayaan.
Miyaada soomanayn?
Iska.
Kama aamusaya, dhegeyso. Ah, soka iga leexinada.
Inaadan mayda fiiri saxardiida dadka hoos jooga looma jawaabo.
Waay Qof madaxa
Eeg, waxbaan kuu sheegi waas, fiiri.
Maxay lacagta soo baxana hadlaan.
Commentiga dadka
Muxuu yidhi waasku dadkan sawirka Axmed Madow wataa?
Dadka commentiga qoraya looma jawaabo uwaas, dadka kor joogaa loo jawaaba hadday wax ku dhahaan.
Uma jawaabaya, dhegeyso. Laakiin ninka ragga ah ee isqarinaya ee haddana war wuxuu yahayba waxaan rabaa, walaal, soo bax, hadal, cidi ku dili mayso, ku caayi maayo.
Ee maxaan ka ognay nin yahay inuu dumar yahay marka dadka Maya, fiiri, maya, Ma rabtaa qofka inaad u jawaabto adoon waxba dhihin baa waxaa la dhahaa warniyow aniga haddaad i rabto soo kor baa la dhahaa, laakiin dee caydu waa mamnuuc, waadna soomantahay, nin weyn waa tahay.
Haddaba commentigu ayaa iyagu ma ka xanaaqay.
Hadda saxardiida waa lagugu shidan doonaa hadda kadib, dadka commentiga weligaa lalama hadlo.
Waragaasi waa balaayo, balaayada faraha la gashay.
Haddana wataa way tuureen. Gurwadana ma joogo.
Mataan ciideed Ninkan iyo waa Aha, mataan ciideed weyne gumeedkaasaa tuuraya sumuu.
Sida alaqow. Intaan ciidada.
Ha ka dhaaf ugaaska, ka dhaaf niyo.
Dacaayada may naga daaya dee ilmaha riyaalo idinkuna. Iska daaya.
Siyaasigii reerka weeyaan ninkan, faraha laga qaadanayo.
Ah, war may ceeb weeyaan, naga daaya dee ninkan.
Waraa golwadow, maca salaamada qolkaas dhilada.
Gulwada ma jooga abwan.
Ma xil baa lagu saaraya?
Gulwada waa afar
Xil baa lagu saarayaa isugu.
War xil lama rabe, maca salaama ku dheh.
Xilka saar, xilka saar, xilka saar ugaaska.
Tugdi abto. Fiiri, mid bahma daluuga baa ku tuuraya dee. Marka waaye reer dalal baa kala
Waa tahay gabadh fududeeyaan waa u xanaaqdaaye.
Jarnaalow, mid bahma daluuga baa ku tuuraye, kaalay. Ah, bella aadine soo noqo.
Ah, ni mali maqlaa.
Labadooda way tuureen maarta, dad baa ka shaqaysanaya.
Ya, caadi iyaga soo tuuraye.
Sida- Ma iyagu ma hayaan, midkoodna xil ma hayaan uma hayaan sida.
Ah, Okay. Ah, bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa dhammaan asxaabta. Waxa weeye hable iyo wiilal baad baan idin salaamayaa. Kulley waxaan u malaynayaa waxaad ka sheekeynayseen uun arrimahan hadda.
Eer war sokeeyo, waan idin salaamayaa. Lix qof ka badan haddii lasoo qabto hoos lagama maqlo, ma garat? Saasay u turayaan maalin malin khadka waxa uu is istaagaya, wuu halaabayaa.
Wallahi.
Hoos baan idin diiday, haa. Saaraada saaraada hoos baan idin
Waa arrin cusub weeye waaya.
Ninka caytamayo ahaa.
Ah, nin hadalkaan soo gabagabayn maya laba kaloo baa waxa weeye hadda arrimihii ka sheekeynaysa iyo ONLF iyo Ogaadeen iyo dowlad deegaanka halku ku dambayn doono iyo waxa weeye inagu haddana Ogaadeen ma hubkaynu qaadanaa ma dagaalanaa mise waxa weeye sidaa Soomaalida kale baynu waxa weeye Etoobiya iskala joognaa, Etoobiyaan iska noqonaa. Arrimuhu noocaas u dhacayeen. Anigu horta niyo absolute anigu horta waxaan ka soo horjeedaa inaynu 2025 intaynu qori qaadana aynu dagaalano, aan xidhka gallo oo aynu raamo yeelano oo aynu dagaalano. Anigu waan ka soo horjeedaa in maaryaal maaryaalow maanta dee meeshii loo kala cararayay ee soomaalinimadii iyo dadkii gobolada Soomaaliyeed baa maanta god ku dhacday. Ogtiin Ethiopia maanta inay waxa weeye maanta ay Soomaaliya tahayba kilal ka mida Ethiopia. Waad ogtihiin Koonfur Galbeed xalay ina shalay tole laga dabaaldegayay. Waad ogtihiin ina waxa weeye Soomaaliya calanka Ethiopia laga taagay. Soomaalinimada iyo waxa aad raadinaysaan anigu horta ogaadano ma garanin. Cidda isku dayeysa inay dadka marhabaabiso oo intaanu qori qaadano aanu dagaalano, anigu absolute arrintaa waa ka soo horjeedaa. Now Ethiopia sida kuwa Kenya jooga aynu abti laabta u sii dayno. Ethiopia wayna ogtahay inaynanu laabta ka jeclayn, way ogtahay inuunan mar uun aynu meeshan aynu waxa weeye war maxaa qaldan bay lama maqlay soo qoraya, maxaa qaldan waaya waa ka soconayaa.
Haddii alaqow ina uwaas inagoo ogaadeen intan ah badan naga daa, adigu oran baa tahay wada matiid.
Haya, mudgal anu jarata lama sheekayste. Yow dhegeysta marka mudgal anu jarata lama sheekayste inaad. Ne waxaa idin sheegayaa marka annagu haddaynu waxa weeye maarayaal waxaan u baahanahay Soomaali markaynu Soomaalinimadii baa maanta gud ku dhacday, gobonimadii Soomaaliyeed baa meel gud ku dhacday. Looma baahna marka maanta inaynu maanta intaynu qori qaadano aynu xidhka galo aan dagaalano, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaynu Etoobiya laabta usii dayno, aynu waxa weeye canjeer xabashida cunno, la joogno, cadkeena ka dhacsanno, xildhibaan iyo waxa weeye wasiire iyo wax walba inaanu ka dhacsano loo baahan yahay. Looma baahna inaynu aar waxaas dadka iyagoo kusoo hungoomayniyo deegaanka iyagoo dib u dhac intaasi ku yimid intaad aan dagaalamayna in adeer marka yaana la odhan inta kale dee dagaalkii waxba kama hayno. Horta dagaalkii wax badan baynu ka haynaa oo maanta inaan luuqadeeni afkeena hooyeyna maanta wax ku baranayno, inaan waxa weeye aad adigu oo isdooran karto. Doorashada dee kama hadlayn madaxweynaha ee waxa weeye nimankan waxa kale waxa weeye xildhibaanadii waxaas. ONLF wax badan bay qabatay run ahaantii, oo maanta waxa weeye in looga mahad celiyo ay mudan tahay. Wax badan oo badan oo badan oo inaga halaabi lahaa bay keentay cabsi iyaga laga qabo. Haddana iyagu way joogaan, Oo de waxa weeye meesha waa dhex fadhiyaan, iyagana waxa weeye waa lagu ixtiraamayaa nimanka, iyagana ah lagu ixtiraamo. Intaasaa kusoo gebagabeynayaa. Nigo jaratana dhex fadhida naga dejin meel waa Rabadaan. Aad baan islaamaya.
Kaasina wuxuu ahaa muwaadin u dhashay wadanka Oromada oo waxaa weeye anuu ogaadeen maanta oo dhan ku hayay. Ku soco, waa sokeyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horaan usii soconaynaa. Reerku waa geedi. Arrimaha alla maxay ogaadeen ku isfahansan yihiin hadda? Waa dadku 99% waa isku fikir, wallaahi been maaha.
Sii daawe, sii daawe.
99% waa isku fikir. In isku fikirna noqdona maxaa keentay? Soomaalida kale iyo huuhada maarata meelahaas ka yeedhisa. Bal soo dhaweeya dudada sida gulwadan ku sugaynaa meesha.
Iska ride Abwaan Sokeeyo, waan ku salaamayaa.
Salaamullah, salaamullah, soo dhow.
Waa afurayaa.
Dhammaan Aalaqe, Ugaas Qarandiid, Duud Ciid, dhammaan dhalinyar waan salaamaya dhammaantiin.
Haa, afur wanaagsan.
Salaamullahi, salaamullahi sultan, soo dhow, waan kaa qaadanaya, soo dhow.
Salaamullah, salaamullah, soo dhawaada. Kici waay, hala tukado.
Ha maya, horta midda ku weydiinaya Abwaan Sokeeyow, adigu ma qabtaa iyada markaad hub qaato dagaalanto iyada raadinaysaa ma Soomaaliya raadinaysaa? Ayaynu xaggeen u soconaa anagu maanta Soomaaliya? Anu shalay waaban yaabayba ayana anaa calankii Soomaaliya la yaaban oo Muqdisho laga dhex taagay. Waxaan arkay Jigjigi si aan looga dabaaldegin baa looga dabaaldegayey Koonfur Galbeed oo ciidamada Itoobiya baa ku dabaaldegayay, calanka Itoobiya laga taagay. Marka keli keli xabay dee weeye, ma garat ahaana shanaad keli keli xadda waynu soo dhowdaa.
Hadda si fiican Soomaali dambe iyo dagaal dambe iyo howlo noocaas oo dhan waa dadka dhalinyarta caafimaadka qabta ee fikirkoodu taamka yahay, way fahansan yihiin waxan. Nin walba qodobka uu daaran yahay ama qodobka muhiimka uu ka hadlayo.
Waa salaamaya Dhammaantiin mada reela waa sokeeye.
Salaamullah inaad Axmed, soo dhowo.
Dhammaantiinba.
Salaamullahi, salaamullahi, waa soo dhow, kaa qaadan.
Soo dhowo. Marka dagaal dambe ma hadhine, xeelad iyo xiniyo iyo maskax iyo mataqaanaa hadaf caafimaad qaba ayaa loo baahan yahay. Taasaynu u kala kici weyne. Marka aad iyo aad horaan u soconaynaa.